الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله. Horta waxaan rabaa inaan salaantayda mas-uuliyiinta iyo dadka dhan uga hormaro oo aan tiimkan shaatiyaasha cadcad oo quruxda badan oo halkan fadhiya bamdayda aan salaamo. I think magacaas lagu yeero. Markaad garaacdaanba maanta aad baan ugu bogayay, maasha Allah, xirfadiina waa xirfad aad u sarreysa, Allah idin barakeeyo. Waxaan salaamayaa dhammaan kaamiramaanada maanta dhan daalay ee halkan taagan. Salaantayda dib baan waxaan ugu celinayaa wasiiradda haweenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta meeshaan fadhiya, qof walba meeshiisa inuu ka qaato. Aniga oo runtii hadalka aan soo qortay waxa i soo wacday, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Wasiir Khadiija, Wasiir Xildhibaan Khadiija. Markay ii sheegtay inaan madashan ka hadlayo, waxaa idhi madashu dee waa madal weyne, mudnaanteeda siiyo diyaari waxaad ku hadli lahaydoo buug dhan baan soo diyaarsaday. Laakiin hadalkii oo dhan hadda waan liqayoo quruxda iyo wanaagga iyo isgarabsiga gabdhaha iyo waxa weeye beel dhan baan maanta inta Khadiija noo aasaastay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Waxaan rabaa sacab khaas oo Khadiija keliya leedahay inaad sacbisaan. Waxa waaye oo ay sababtu tahay marka aan arko gabar gabadha walaasheeda garab siinaysa oo waxa weeye u garaabaysa oo mudnaanta siinaysa, runtii gabadhaas la siinayo mudnaanta ma aha waxa aan raba inaan ammaano, ee waa gabadha bixinaysa mudnaanta. Taas baa waxay tahay geesiyad. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto halgankan gabdhaha ee midabkan binkiga ah loo doorto sanadaha inta badan. Mar midab cagaara loo doortaa, marna midabka violetka la dhaho baa loo doortaa, laakiin midabkan binkiga ah oo always gabdhaha keliya la siiyo raadkiisa baan rabaa wax yar inaan ka taabto. 1857dii mudaaharaadkii ugu weynaa baa Maraykanka ka dhacay, kaas oo gabdhaha aad loogu xasuuqay. Gabdhahaas oo waxay ka banaanbaxayeen xuquuqdooda asaasiga ah bay ka mudaaharaadayeen, iyaga oo raba inay helaan xaqa codaynta, ayaga oo raba inay helaan saacadaha shaqada oo la yareeyo, ayaga oo raba inay helaan mushaarka in loo kordhiyo, because gabadha iyo ninku isku mushaar ma ahaan jirin. Halkaa waxaa ka dhalatay xasuuqii gabdhaha la xasuuqay in horta gabdhaha jadwalkii shaqo loo bedelo oo jadwalkii shaqada la bedelo baa halkaa ka dhalatay. Kabacdi mudaaharaadkii mudaaharaadkaa ku xigay 1908dii ma suurtoobin in gabdhihii la xasuuqo, because tii hore xasuuqii ka dhashay gabdhihii waxay soo qaateen ubax iyo ceesh, rooti qallalan bay soo qaateen, ayaga oo macnaheeda uga dhigan tahay rootigaas inaan cuno, yacni waxaan soo raadsaday anigu waxaan cuno ee bele ma raadinayo, nabad bay doonayeen. Gacantaana waxay kusoo qaateen ubax midabkaas le rose bay kusoo qaateen, ayaga oo le nabad baan doonaynaa anagu, yacni waxaan cunno iyo nabad baan raadinaynaa, ma doonayno inaan dagaalano. Halkaas buu horta halganka xuquuqda gabdhaha uga soo bilowday reer galbeedka. Laakiin annaga ka islaam ahaan waxaan oran karaa muddo muddadaa ka horreysay buu noo soo bilowday, oo waxa weeyaan Khadiija tusaale noo ah radia Allahu canha, waxaa tusaale noo ah Xafsa, waxaa noo ah Caaisha oo ah qofta axaadiista ugu tirada badan iyo halganka ugu tirada badan diintan. Waxa weye gabdhihii la soo galay gabdhahaas bay noo ahaayeen. Hooyo la'aan waxa weeye inaysan dee waxba dhaqaaqayn, in badan baa halkaa nalooga sheegay. Waxaan rabaa inaan ku daro gabdhow, halganku halkan maantayto madashaan la isugu kaa yeeray xafladayn keliya maaha. Madashaani waxay macnaheedu yahay mudaaharaad bay kusoo bilaabatay, maantana weli mudaaharaadkii baa socda. Waa xaflad nabadaysan, waa mudaaharaad nabadaysan. Banaanbaxeenaani maantayto waxaan u banaanbaxaynaa oo anigu aan sanadkaanayti aan aad runtii ugu bogay laba waxyaaboodba aad baan ugu bogay oo wasaaradda haweenku ay samaysay oo aan xafladda ka dhadhansaday. Awalan waxay sameeyeen, waxaa mar walba markii wax lasoo bandhigo la odhan jiray mudane iyo marwooyin. Marka gabadha gurigeeday marwo ku tahay, laakiin madashaan marka ay timaado waxay ku tahay mas-uulad. Wasiir iyo tiimka wasaaradda iyo tiimkii abaabulay xafladoo dhan kelmadda marwo afkooda way ka ilaaliyeen. Haddaa u fiirsataan, mudan kelmadda la dhaho bay soo kordhiyeen. Aan isku dayno annagoo dhan inaan iska dayno. Hadda markaan rabo inaan gabar wasiirada u yeero, waxaa la odhanayaa maamo wasiir heblaayo. Nin iyada ka odaysan markuu halkaan soo istaagana waxaa la leeyahay Wasiir Cali Faarax baa soo istaagay. Marka gabdhaha Mudnaantooda mas-uuliyaddooday ka bilaabanaysaa, titleskooda in loogu yeero ahamiyaddeeday leedahay. Wasaaradda arrintaas aad baan maanta ugu bogay runtii. Waxaa kale oo aan aad ugu bogay meemka iyo thiimka ah la dagaalanka argagixisada ee halkan maanta aad ka wadeen, garanwaaga guryihiina ka soo saara. Arrintaas aad bay waxay u tahay arrin ahamiyad leh. Halkaan maanta waxaa nala joogta Farxiyo Muumin, xildhibaan hore Farxiyo Muumin. Waxaan leeyahay Farxiyo, dastuurku aduu kuu yaallaa, annagana waa kugu garbinaynaa. Kootada haweenka waa in ay dastuuri noqoto. Arrintaasi waxa waaye, maxaa la dhahaa, ii sheegay, waa arrin aan u baahannahay gabdhahoo dhan inay isku garabsadaan, midooda dastuurka ku jirta, midooda bannaanka ka joogta, midooda xildhibaanada, midooda sanatarada ah. Waxaan leenahay halganku ragga nagalama dhexeeyo oo annagu tartan iyo dagaal ragga kulama jirno, ee waxaan kula jirnaa in aan wada qaadno bulshada tan. Waxaan kula jirnaa tartan isbarbardhac ah oo walaalnimo ah. Baaraka Allahu fiikum, khayr badan baa idiin rajaynayaa. Maalin barakaysan baan leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel walbood joogtaan.